Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikan kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamineen oo waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Kadibna isukan keena waa yahay. Aaway, aaway Khaliijul Carab? Aaway dowladihii Iiraan markii ay ku dhufatay gantaalka Qadar? Qaqaqaqaqa ilaa Soomaaliya, ilaa Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya, bismillah, macalaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Qadar ku noolaa, warqad buu iska soo jiray, waa cambaaraynaynaa bab. Laa ilaah ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu aleyh wasalam. Tan hadda dhacday oo la duqeeyey oo sida cad loo duqeeyey Iiraan ee Qadar, shib shib, mar haddayba Yuhuuddu lug ku leedahay waa loo aamusa. Gantaalihii hawada lagu qabanaya aaway? Maxay u qaban waayeen? Maxay waxaan u celin waayeen? Cajaa'ib. Waxaa la sheegayaa inaysan hadafkii iyo dantii ay lahaayeen iyo raggii ay rabeen inay laayeen inaysan lahayn. Warbixin ayaan idinka hayaa. Marka koowaadse waxaynu ku bilaabanaynaa barnaamijkii Soomaaliya ay ku guulaysatay oo ahaa dalkugalka ayaa waxaa laga bilaabay Yurub dhexdiisa. Waxaa laga bilaabay inaan Yurub innaba diyaarad ka tegaysaa Yurub inaysan Soomaaliyana ku socota. Qof waa number 7 Soomaaliya haddaa maqashid waa number 7. Hargeysa ku soco, Boosaaso ku soco, ku soco, ma garanaysaa, Kismaayo ama ku soco Baydhabiyo Muqdisho, aday kuu taallaa. Lambarkaa 7-ka ah qofkii ku socda Heathrow Airport waa lagugu qabanayaa. Stockholm ma shaqayso, dib baa laguu celinayaa. Saaxiib, tigidkaaga adaa danahaaga u jirtay baa lagu leeyahay. Haddaadan fiise ka wadan, ma jalatay fiise online-ka ah? May fiise online aday kuu taallaa, keen fiisahaaga. Soomaali baan ahay, waxaasi ma soconayso.
Maanta se qofkii ugu horreeyey baa airportka Birmingham lagu qabsaday oo la yidhi ma sidataa fiise Soomaaliya ah? Amarkaasaanu haysanaa inaanaan soo qaadi karin cid aan fiise dowladda Soomaaliya laga qaadanin aanay Hargeysa ka tegi karin. Arrinkaas waa arrin inagu soo cusboonaaday, waa arrin qarankeenii dhabar ka jabiyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay 1-dii Sebtembar soo saartay e visa. E visihii waa uu dhaqan galay, laakiinse waxa waaye maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland oo runtii waxa waye dadkooda sii dhibaateynaya, iyadoo dowladda federaalka ay e visa online-ka ay ku qaaday oo dalalkii ay kasoo dhoofayeen ay must waxa la yidhahda waajib ay ku tahay haddaysan e visa wadan in airportka laga celiyo, ayna dhacday waddamada Yurub, waddamo badan oo Yurub ah, North America, Canada iyo Maraykanka, in dad badan oo aana viisaha ama e visa waxa la yidhahda 1-dii Sebtembar kadib aanan wadanin in dib loo celiyay.
Arrintan horta waa arrin cajiib ah. Waxyaabo badan oo shacabka horta dhibaatana ku ah, rag dadka qaar bay dhibaato ku tahay. Qofka aan Soomaaliga ahayn dhibaato kuma aha, laakiin waxay dhibaato ku tahay qofka Soomaaliga ah oo Soomaaliga u dhashay laakiin baasaboor kala haysta. Waxay kale oo dhibaato ku tahay maamul goboleedyadii ama maamuladii, dowlad weyn sheego, qaran sheego, mid kasta sheego, keliya adduunku yuu yaqaanaa baa meesha ka shaqaynaysa. Adduunku Puntland miyuu yaqaanaa? Adduunku Somaliland miyuu yaqaanaa? Adduunku xaggee yaqaanaa? Adduunku wuxuu yaqaanaa Soomaaliya caalamka marka laga hadlayo. Marka diyaaradahan joojiyey oo lagu sheegayo iyo aylbooradani waxay yaqaaniin Soomaaliya wax la dhaho bes. Ma jirto diyaarad qof qaadi karta oo ku qaadi karta fiisa la'aan, ma jirto. Halla ogaada oo diyaarad kasta dadka raacaya oo dalkaa gelaya waa diiwaan gashan yihiin. Xagga waa laga arkayaa, xataa haddii diyaaraddu soo qaado iyada ayaa shaqadeeda ku ciyaaraysa. Marka macquul maaha, waa in uu qofku fiise sitaa, dalku gal waa inuu sitaa. Waayahay, taa intaasaan ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa barnaamijkii Qatar. Waxaa ka socday shir ay ku wada hadlayaan Xamaas iyo Israa'iil, waxay ku wada hadlayaan oo la leeyahay waayadan oo dhan dee. Dowladda yare Qatarna waa dowlad yare iska siyaasiyad, siyaasadeedu ay af dheer tahay. Marka sidaa daraaddeed xoogaa waxay heshiisiin iyo waxbaa laga waday. Trump ayaa shalay sheegay inaan intaa ka badan loo dulqaadan doonin Xamaas, haddii kale Hubka dhigi maynay dheheen, ma ogtahay? Marka nimankaan u hadlaya gebigoodaba halalaayaa soo baxday. Si kasta ha ahaatee, waa tan la weeraray. In la weeraro dowlad madax bannaan oo weliba dowladihii lacagta haystay Khaliijka ahaa oo maalinkii dhoweyd baadda siinaya Trump oo isugu faanaya baadda ay siinayeen iyo ma garanaysaa, waxay waa wax horta dhinac marka laga eego Carabta waxay u tahay cagadhulku dhufasho. Dowladdan Israa'iil hubbay haysataa, Maraykan baa gadaal ka taagan, cidna ka xishoon mayso, cidna ka baqi mayso, waana la ogaa xoogaa. Xataa waxaa laga shakisan yahay Turkigu inuu sii ogaa, sababta oo ah Turkigu 10 maalin ka hor buu hawada cirka iyo dhulka iyo badda iyo mid kulliba ka mamnuucay Israa'iil inaysan soo geli karin, waddankiisaba inaysan soo geli karin. Wax diyaaradahooda iyo maraakiibay leeyihiin iyo doonyo iyo shaksiyaadba inaysan cidiba inaysan ka soo geli karin, lug iyo cir iyo dhulba waa mamnuucay, nooma soo geli karaan biyo. Marka hawada ay ka soo galeen ilaa iyo hadda lama sheegin meelaha laga soo duqeeyey, xataa xarunta Maraykanka oo ku dhex taalla oo Qatar in laga soo tuuray, Allahu aclam, laakiin Israa'iil baa sheegatay. Hadda waxay caddaysay Qatar oo keliya inaysan nimankii loogu talagalay in halkaa lagu dilo inaysan waxba gaarin oo ay badbaadeen. Laakiin ta isweydiinta mudan baa waxay tahay, muddo yar ka hor Qatar waxaa duqeeyey, Qatar ma duqanyaa taasi, Qatar ma duqayn, ciidamada Maraykankay duqeeyeen oo saldhigga Qatar ku leh. Iiraan baa duqaysay, gantaalay ku dhufteen. Qatar waa soo booday, wasiirka gaashaandhigga babababa waa la qaban waaye. Qaar baan qabanay, hawadaan ku qabanay, waa celinay, xaggaan marinay, wixii bahalihii raadaaradoodii qaylin jiray oo dhan baa laga shiday. Baxrayn, Sacuudiga, Ciraaq, waxa oo dhan waa la shiday. Isla daqiiqadiiba cambaarayn bay isugu joogsadeen, waa soo istaageen, waa cambaaraynaynaa, waa dagaal ka dhana Khaliij, waa dagaal ka dhana car. Markuu Sayid Maxaa Cabdulla Xasan 100 sano ka hor markuu lahaa ogaada Carabi waa naag, waxaas iyo wax lamida buu ogaa, waxaasuu arkay, waxaasuu arkay inay wuxuush yihiin buu arkay, wax badan buu akhriyey. Ogaada buu yidhi, Carabi waa naag, rag maaha. Iiraan saasay ugu soo duuleen. Ma calaa ku darteenan, ma calaa tan miskiinadda ah oo Soomaaliya ah ku dar, ma calaa Farmaajihii Qadar iska fadhiyey oo hadalkiisa aan maqli jirin, warqad dheer buu isugu joogsaday, waa cambaaraynaynaa dowladda Iiraan, dhuq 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 buu la soo yidhi. Juuq waxay yidhi hadda ma aragtay Qaramada Midoobay iyo shakhsiyaad dad baa si gaara u hadlay. Dowladdii macnaha dalkii la duqeeyey waa cambaaraynaynaa falka isku dayga ah dilka iyo si yaroo qurux badanoo salaax salaax ah. Qof ka hadlay, Carab ka hadashay miyaa aragtay? Khaliij kama hadli karo, Soomaali warkeeda badaa masaakiin baa awalba isaga dabgabanaya belo wax ka hadlayaa ma jiraan. Marka waxaa caddaatay in Maxamed binu Salmaan haddii loo socdo, Maxamed binu Salmaan haddii loo socdo oo la rabo in la khaarijiyo, ama odayga laftigiisa Salmaan ah oo boqorka hadda Sacuudiga ah, howlgabka ah, haddii la rabo in la dilo, ku qaadan mayso, wax yar ku qaadan mayso, cidna uga haybaysan mayso. Madax bannaani wadan iyo waxaa filin laysaga gudbay wey, waa filin laga gudbay, waa filin dhammaaday. Qaramadii Midoobay baa dhammaatay, wax walba waa dhammaadeen. Ninkii la doonaa lagu tumanaya, ninkii kale oo kale. Laakiin riwaayaduhu iyo filimaantu waxay ku socdaan dadka laysleeyahay. Horta haddii maalinkii dagaal lagu qaadi lahaa Iiraan, wax badan baa la gaarsiin lahaa, laakiin Carab naar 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 dhagahay ka shidi lahayd. Haddana Iiraan waaba sii xoogeysatayba, diyaaradihii bay heshay, gantaaladii lidkii diyaaradahay heshay, wax kastay heshay. Waa sidii gantaaladii baa waxa la yidhi waxay u samaynayaan si aan caadi ahayn.
Boqolaal kun oo gantaal, boqolaal kun bay kor u dhaafeen baa layidhi. Waxay sameeyeen boqolaal kun. 25 sano oo isku bixisa baa lagu leeyahay hubka ay Iiraan samaysatay. Intii xataa dagaalka hadda ka dambeysay iyo wixii hore u yaalla marka la isku daro, 25 sano oo xiriira bay maalin kasta 200 ridi kartaa. 200 maalin kasta, birdheeli, 200 oo gantaal. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay Sacuudiga iyo Carabta inta ku wareegsan dhulkay la simi kartaa. Horta kuwa warkooda badaa, laba Cali isweydiin mayso hubka ay samaysanayaan iyagu. Laakiin kuwa waa ka adag yihiin oo isla markiiba cambaarayn, waa cambaaraynaynaa, balaayo, hawadii bay xireen, hawadii bay xireen, wax walbay xireen. Hadda cid hawo xirta maaha, hawo lama xirayo, lama cambaaraynayo, laga hadli maayo. Ilaa xataa madaxweynaheeni miskiinka ah, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miskiinka ah, xataa soo qaad qaadi maayo. Shib yaanan ku dambaabin. Bal halkan aan ka fiirinaya inuu ka hadlay, u malayn mayo inuu juuq ka oranayo, u malayn mayo, laakiin bal waa hubinaynaa inuu ka hadlay Farmaajo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo page-kiisi waa kan, aynu gallo page-kiisa. Waxa uu soo dhigaba waxaa ugu dambeysay 30-kii Agost, 30-kii Agosta ugu dambeysay. Hahey, hambalyo madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya baa ugu dambeeyey. Xataa isagoo kama hadlin. Cajaa'ib, hadalkaasaa ugu dambeeyey 30-kii bisha uu soo dhigay, wax ka dambeeyey ma oran. Habeenkii Iiraan ay ku dhufatayna hadal kama soo wareegin, hal saac kama soo wareegin markii Carab oo dhan isla qaylisay. Marka Afrika qaar, balaayo, adduunka oo dhan kulli hal mar la cambaareeyey. Bal hadda waxaynu eegaynaa adduunka wax cambaareeya, adduunyada kale bal cambaaraynteeda iyadu waa yeelkood. Iiraan, Ruushka oo kale, kaba soo qaad China oo kale iyo Qaramada Midoobay iyo waa laga yaabaa dowlad dowlad inay waa ka xunnahay dhahaan ama cambaareeyaan. Walow uu xalay Talyaaniga ciyaartii ay ciyaarayeen lama arag iyo lama maqal ay ku sameeyeen. Talyaaniga waxaa la ciyaarayey Israa'iil iyo Talyaaniga ciyaarayey, 3-2 lagu kala badiyey sidaan ku arkayey qoraallada. Waxaa la yidhi markii heesta Israa'iil la shiday, ilaa marka hore heesaa la shidaa, heesta qarankaa la shidaa, dadkii oo dhan waa sii jeesteen, waa ka sii jeesteenba, dhabarkay u wada jeediyeen kulligood. Garoonkuna sidiisaba wuxuu ahaa calanka Falastiin iyo stop dagaalka joojiya buuba ahaaba. Xataa Gatuusa caadi buu wuxuu u caayay, maxaasaa noogula dhaqmaysaan buu ku yidhi baa la yidhi mid ciyaartoy ah. Toos buu u caayay, hooyadaa annaga waxa ku soo naga tag. Gattuso waa tababaraha Talyaaniga, nin laaciba kubadda koob Talyaaniga koob u qaaday oo aad u ciyaari jirin wuu ahaa. Saaxiibka dhiguu ku dhuftay. Si kasta ha ahaatee kuwaasi waa kula dhiiran karaan, laakiin bal waa kuwane cambuur cambuuro cambuuro intay isu tagaan xataa meel hoose halkaasoo kale ha ka soo dheheen waa cambaaraynayna, xataa ha dheheen ma oran karaan. Tartiib bay u dhahayaan hadday dhahaan. Marka loo ogolaado oo fasaxu dhaco oo Maraykanku u ogolaado oo Netanyahu saxiixo oo warqadaasi soo gaarto, hadda cambaareeya bay cambaarayn doonaan oo dhihi doonaan barnaamijka halkaa ka dhacay Qatar waa waddan madax bannaan, waa ka xunnahay. Si yaroo maaragtay fiican oo tartiib ah oo quruxsan oo nahinahi ah bay u hadli doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.